Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waxaa ku jira carruur lagu xanaaneeyo oo u baahan daryeel iyo sidii noloshooda loo dhisi lahaa. Haddaba ururka xirfadlayaasha ee Midnimo ayaa timaxiiris waxa ay u sameeyeen daayarta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo oo ay fooda inagu soo hayso munaasabadda ciiddu. Waxaa sanad walba ururkani timajaridda oo u sameeyaa xarunta agoomaha ah ee magaalada Hargeysa da'yarta ku jirta iyo cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa timajaridani ururka Midnimo ka bilaabay cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku jiraan dad dhimirka ka xanuunsanaya. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka xirfadlayaasha ee Midnimo, Deeq Daahir Faarax.
Halkan maanta aynu joognaa waxa weeyaan waa xaruntii agoomaha ee caasimadda Hargeysa, taasoo waxa weeyaan ururka xirfadlayaasha Somaliland waxa weeyaan uu ka fuliyey hawl tabaruc ah si waxa weeyaan ciyaalka yar agoomaha waxa weeyaan ugu xiri lahaa. Taasoo waxa weeyaan maanta kaliya aan ahayn, waxa weeyaan bil walba uu u yimaado, waxa weeyaan daryeelka waxa weeyaan uu siiyo. Taasoo maanta aanu ku maamuusano, maadaama ay tahay munaasabadii ciidda, in wiigga ceer waxa weeye ciidda ka hadhay ay ka horeeyaan kuwa waalidkood la jooga, si iyaga dhiirigelin waxa weeye ugu noqoto. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha xarunta oo aad iyo aad waxa weeye ciyaalka u dhaqaaleeya, iyo xaruntii waxa weeyaan agoomaha oo maanta waxa weeyaan dee isbeddel weyne aad iyo aad waxa ka muuqda. Waa mid Ilaahay waxa weeyaan loogu mahadiyo dadaalka waxa weeyaan uu geliyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa cid walba waxa weeyaan hawshan naqaan waxa weeye kasoo geysatay in Ilaahay miisaadka xasanaadka waxa weeyaan ugu daro. Cid walba oo muslimiintana waxaan u jeedinayaa inay waxa weeyaan soo garab istaagto ummadooda waxa weeyaan jilicsan ee waxa weeye u baahan qacansiinta, inay waxa weeyaan gurmad degdeg ah soo galaan. Waa bilihii lala baxi jiray khayrka ee waxa weeyaan aan waxba lala hadhi jirin ayay bilahan waxa weeye maanta ka mid. Taasoo waxa weeye maanta goobaha aanu maraynay waxa weeye ay ka mid tahay waxa weeyaan xaruntan agoomaha iyo waxa weeyaan derbijiifka iyo waxa weeyaan iyo xarunta waxa weeyaan dhimirka oo aad iyo aad waxa weeye ugu baahnay daryeelka in waxa weeyaan loo fidiyo. Aad iyo aad baan waxa weeye Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, Ilaahna garansiiyey inaan dadkaa jilicsan waxa weeyaan wax u qabano. Cid walba qacan ka soo geysatana waxaanu leenahay jazakallahu khayr, halkaad ka soo saarteen Ilaahay waxa weeyaan miisaadka xasanaadka waxa weeyaan kusoo diro. Ummaddaas gurmud u baahan tahay si degdeg ah haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeye nin walba wixii aad kari kartid ha lagu soo caawiyo ummaddaas.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Saxardiid Maxamed Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha ururka xirfadlayaasha Somaliland oo mar kasta garab taagan xarunta agoomaha Hargeysa, isla markaana maalmaha ciidda ciid walba kasoo qayb qaata sidii ay ciyaalka xarunta agoomaha ku jira ugu xiri lahaayeen, aada iyo aad buu mahadsan yihiin. Ma oran maayo waa markii koowaad iyo markii labaad. Guddoomiyuhu waa mar walba wuxuu ku hayaa niyadda, weliba sida bilaha ciidaha ayuu aada iyo aad uga qayb qaataa oo sidii carruurta si qurux badan loogu xiiri lahaa ayuu mar walba heeg ugu yahay, waana ku mahadsan yahay. Guddoomiyaha oo kale waa jiraan, waa laga yaabaa dee ururo sanoo kale dee samafalayaala, laakiin isagu garaadkiisu wuxuu siiyey inuu xaruntaasi ama dadka kale ee jilicsan inuu caawiyo. Markaa tani waxay hormood u tahay oo guddoomiyaha iyo gruubkiisiiba ay hormood u yihiin in ururada bulshada ee jira ee bulshada u shaqeeya, sidaa ay qoladanba ay mar walba u heegan yihiin in dadka jilicsan ay caawiyaan, in iyaguna ku daydaan. Waayo guddoomiyaha wuxuu.